Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xadhigga ka jaray xarun ganacsi oo ganacsatada Soomaaliyeed kala bixi doonaan badeecadahooda. Sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed oo SBC uga soo warrama Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa xadhigga ka jaray goob lagu dejin doono alaabta konteenarada ah, islamarkaana lagu baari doono tayada shixnadaha kala duwan ee ka soo degaya dekedda magaalada Muqdisho. Munaasabadda daaha looga faydayey mashruucani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo adeegsada dekedda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey furitaankii mashruucani ayaa ku tilmaamay tallaabo horey loo qaaday, islamarkaana fududayn doona mashquulkii faraha badnaa ee dekedda magaalada Muqdisho.
Mashruucan waa adeeg, adeeguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha fududeeya horumarka. Horumarku wuu adkaanayaa haddii aanu adeeg jirin, adeegyada haddii aanay fududaanin. Marka fududayntii adeegga ayuu ka mid yahay. Naqshadiisii oo dhammaystiran waata halkaa lagu dhigay. Waan garan karnaa maalinba maalinta ka dambaysa dalka Soomaaliya deganaanshiyaha iyo, maxaanku idhahdaa, nabadda iyo nidaamka dowladnimada kusii xoogaysanaya ayaa keentay. Dhowr sano ka hor kumaynan fikirayn mana qabin. Dhowr sano ka hor ganacsatada siday hadda halkan guddoomiyaha chamberka uga dhawaajiyey, ma dhici jirin in alaabteenna container aan ku keensanno. Dhowr sano ka hor ma dhici jirin in waxa aan dhoofinaynaahi aan container ku dhoofinno. Maanta waad arkaysaan dekedii Muqdisho oo containeradu ay ka shaqaynayaan ee maraakiibta containerada qaada ay kusoo xiranayso. Muddo kadibna ay, muxuu ahaayey, dekedii haddana ay mashquul noqotay, buuxsantay, u baahatay in bannaanka oo ay fikirka mashruucan lagu sameeyey halka uu ka dhasha ay ahayday. Markii la arkay dekedda Muqdisho iyo culayskeeda iyo mashquulkeeda siduu usoo kordhayahay in loo baahan yahay.
Madaxweynaha oo khudbaddiisa sii wataa ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in la ballaarin doono dekedda caasimadda magaalada Muqdisho.
Waa socdaa dadaalka dekedda in la ballaariyo ah, mashruucan in la ballaariyo, mid kale in la ballaariyo. Mashruucan sida loo tilmaamo waa dekeddii oo waxba kama duwana, waa dekeddii magaalada Muqdisho oo kale. Dhulkan dekeddaa iska lahayd.
Goobta lagu dejin doono alaabta konteenarada ah ee ka soo degaya dekedda magaalada Muqdisho ayaa tii ugu horraysay ee laga hirgeliyo dalka, waxayna fududayn doontaa mashquulkii tirada badnaa ee dekedda magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.